الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ليس منا من شق الجيوب. Waa darsigeennii 85aad oo Saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Abwaabtii janaa-istii baan kusoo dhex jirnay iyo axaadiistii ba abwaabtaas ku imaaday. Marka canaantii daranoos nabiga canaantay sala allahu calayhi wasalam dadka qadarka Ilaahay ku raali noqon weeyaan oo buuqaan markii maaragtay laga dhinta arrinta ku imaaday buu noo sheegaya mualifka raximah llah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, yani mashaayikhta weyneeda Imaam Albukhaari buu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan Athawri. Fadl bnu Dukayn Sufyaanka uu ka warinayo waa Thawri. Qaala xadahanaa Zubaydun, Zubayd ibn Alxaarith Alyaami, dabaqaadii saadisadii ayuu ka mid yahay. Can Ibraahima, Ibraahim ibn Yaziid, Ibraahim ibn Yaziid ibn Calqama Annakhaci. Can Masruuqin, Masruuq ibn Ajdac Abu Caaisha, taabiciga jaliilka ah weye. Can Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu anahu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: laysa minaa, naga mid ma ahin, man ladama alkhuduuda, dhabannada qofkii iska dharbaaxdiyeeya, madaxa iska garaaca, ba i hoog u yarta, oo washaqa aljuyuuba, jeebabka iska dilaaciya, maryaha iska dilaaciya, wadacaa, u yeerta, bidacwa, isku habaara, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada dacwadeedii ninkii ku dhawaaqa naga mid maahin. Qofka marka laga dhinta qaylinhayo dhabanaduu garaacay, dhabankii laazim maaha, dhaban garaaciya iyo madax garaaciya iyo xabad garaaciya waa isku mid weye. Qofka macnaha waa un yacni waa cara uu ka caraysan yahay xukunka Ilaahay, qadigiisa uu ka caraysan yahay weye. Maryaha jeebka dilaaciyana, jeebkii lax shardi ma ahin, gabdhaha kuusha iska goynaaya ama maaragtay dahabka iska goynaaya iyo maxaa la yidhaha wixii lamid ah, maryaha la iska tuuro, wixii un lamid ah kulli ninkii sameeya naga mid ma ahin. Dacwa aljaahiliya qofkii isku yeer, dacwa aljaahiliya waa maxay? Ama maaragtay qofkii buu ammaanayo, ammaantiisuu tirinaya, hebelkii sidaas ahay baa dhintay, hebelkii sidaas ahay, walaalkayga wanaagsanaa sidaas ahay, ama maaragtay maxaa la yidhaha ba' hoog buu yeernaa, hoog iyo ba' inuu galay buu sheegan. Qofkii sidaas sameeya annaga naga mid ma ahin buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaa hadda islaamnimadaas ka baxay kule lagama hadlaaya, laakiin qof waddadii saxdeed ku socda ma ahin, waa canaan meesha ugu darneyd lis canaananaya. Uma qaala alimaam Albukhaari raximah llah: baabu rathaa'i nnabiyi, nabiga uu xanuunsigiisa ayuu u baab yahay. Sacda bna Khawlata uu u xanuunsaday. Rathaaga, rathaa yarthi, rathaa waxay laba macnoba waa loo isticmaalaa, rathaahu ama rathaytuhu. Yani waxa weye qofka markii aas dhinta kadib haddii la ammaano, ficilka wuxuu toos ugu gudbaa rathaytuhu, oo markaa yacni madaa'ixdiisii iyo wixii lagu ammaanay iyo boqorkii sidaas ahay iyo hebelka taajirka iyo hebelka wanaagsanaa sidaa oo kalo kaa oo la ammaano, yani waxaa weeye rathaa yarthi rathaytuhu, yani waxaa weeye markii la ammaano dhimashadiisi kadib. Rathaa lahu, rathaa lahu bimacnaa xasina lahu. Marka xasmiga waa bannaan yahay, yani xusniga waxa adiga milkinaysa maaha. Ina alqalba, ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan, xadiidka waan arki doonaa in sha allahu tacaala. Marka rathaytu lahu iyo rathaytuhu, yani luqada carabiga waa luqa daqiiqa oo cajiiba jiddan. Marka labadaas macno oo kala duwan ayuu ku kala sheegayaa. Marka nabiga rathahiisa inuu ammaanay maahay oo Sacd ibnu Khawl uu ammaana ma ahin, ee waxaa weeye waa u xusniyey. Sababta ugu xusniyey waan arkaynaa insha Allah, xadiidkan ka arkaynaa.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa, Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi, waxa waye raawiyat almuwada. Qaala akhbaranaa Malikun, Malik, alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas, waa taabici Caamir. Camar iyo Cumar iyo Caamir iska jir. Cumar waan soo marnay, mar baan hor inkugu soo sheegay, waa ninkii hogaaminaya ciidankii Xuseen dilay, xoogaha nin aada u wanaagsan yacni. Almuhim, ninkan waa Caamir, muxadith waye oo in badan buu Sacad ka warinaya. Caamir ibni Sacd ibni Abi Waqaas can abiihi, oo Sacd ibn Waqaas waxaa weeye maaragtay waa nabiga raabtigiis weeye, radia allaahu canhu, annahu qaala: kaana rasuulu llah, wuxuu yihi rasuulka Allah wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii kii isoo booqday bacda caama xajati alwadaaci, xajat alwadaaci sanadeedii ayuu nabiga Alle isoo booqday. Mid isoo booqday buu ahay. Min wajacin, laxw buu iga soo booqday, xanuun buu iga soo booqday, ishtadda bi, igu darnaaday, aad baan u xanuunsaday, nabiga Ilaahayna wuu isoo booqday, xaaladda way ku adkaatay. Faqult, waxaan idhi buu yidhi, nabiga Allah ayaan ku idhi, sala allahu calayhi wasalam, Maka la joogaa, weli xajka lagama noqonin, innii qad balaga bii, waxaa i gaadhay, min alwajaci, xanuun, xaaladdan aad arkaysid ayaa i gaadhay, wa anaa duu maalin, xoolo badanna Ilaahay waa i siiyey, rasuulka Allow, sala allahu calayhi wasalam, xoolona waan leeyahay, xanuunkaygana waa sidaad arkaysid. Walaa yarithunii ila bnatun, hal gabar baana dadka qaba. Markii dambe Sacad dad badan buu dhalay oo rag iyo maaragtay gabdhoba ayuu Ilaahay siiyey. Gabar baan hadda dadka qabaa buu yidhi, xoolana waan leeyahay, xanuunkayga xaaladaydana waad arkaysaa, inaan dhinto ayaa suuragal ah. Afa atasadaqu, miyaan sadaqaystaa, bihuluthay maali, xoolahayga saddex meelood marka loo dhiga laba meelood ma iska sadaqaystaa? Ilaan gabadhan haddii wiil walaalkeed la joogi lahaa thuluthun bay qaadan lahayd, thuluthaynna wiilkaa qaadan lahaa. Marka thuluthayn maali ma iska sadaqaystaa? Laguma ogola. Xoolahaada marka intaas nooshaas ku tasarufi kartaa oo caafimaad qabta, laakiin mar haddaa geeri isu qeybta oo xaaladda meeshaas gaartay, thuluthaa lagu ogoli ama wax ka yar. Bithuluthay maali. Qaala nabigu wuxuu yihi, sala allahu alay slam: la, mayuu yidhi, ma sadaqaysanaysa xoolahaadii maanta sadaqaysan karin, sadaqadii oo doonaysa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, bishatri, nus ma sadaqaystaa, rasuulka Allow? Xoolaha aan leeyahay nuskood ma sadaqeeyaan? Faqaala calayhi waalihi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: la, maya, nusna ma sadaqayn karti, xoolaha ummad kalaa yeelanayso. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: athuluthu, macnaha athulutha, ama waxaad tidhaahba athulutha, yani tasadaq athuluth, yani thuluth sadaqaysa, xoolaha thulutha lagu sadaqaysa. Haddana wuxuu ku daray: wathuluthu kathiir aw kabiir, thuluth waa badan yahay ama waa weyn yahay, inaad sadaqaysid lafteeda way badan tahay, laakiin waa lagu ogolay thuluth. Walidalik salafkeena saalixa ahay, radia allahu canhum, sida Abubakr Asidiiq iyo Cumar iyo dadka, waxay jeclaayeen xoolahooda thuluth wax ka yar inay ka sadaqeeyaan markii xaaladaas la joogo ay xoolo sadaqaysanayeen. Innaga thuluthka waxaan u naqaanaaba wax uun qofka sakaraatulmowt agtii sadaqeeyey, badnaadeena yareena ma kala lihin. Thuluthka magaca oo sadaqada cinda sakaraatilmowt uu qofka la baxan u naqaanaa, laakiin sax, laakiin thuluthka xoolaha saddex meelood marka loo dhiga hal meel ah inaad sadaqaysato horta waa kuu banaanta. Haddana nabigu wuxuu yidhi waana badan yahay. Maca dalik maxaa la rabaa marka? Rubuc ama khumus inaad xoolaha ka sadaqaysata. Haddaad sadaqayni oo ilaa rubuc ama khumus u sadaqaysid, sidaa ayaa wanaagsan. Thuluth waa badan yahay buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ugu sii daray: innaka adiga Sacdow, an tadara, inaad ka tagtid, warahataka, dadka adig ku dhaxlayiin, akhniyaa, ayagoo wax haystaan inaad ka tagta ayaa khayrun ka wanaagsan min an tadarahum, inaad ka tagta, caalatan, ayagoo fuqara ah, yatakafafuuna annaasa, oo dadka u su'aalo weydiisanayan, wax weydiisanayan oo gacanta u gacmo hoorsanayeen inaad ka tagta waxaa ka wanaagsan ayagoo kifaayadooda haysta inaad ka tagta. Marka xoolahooda thuluth ma sadaqaynaysid, thuluthaynna ma sadaqaynaysid, nusna ma sadaqaynaysid, thuluth waana badan yahay iyo wixii ka yara lagu ogolyahay. Wuxuu yidhi marka nabiga sal allahu alay wasalam: wa inaka adiga Sacdow, Iyo qof kastaba, lan tunfiqa, ma baxsatid oo ma nafaqaysid, nafaqatan, nafaqa, wax lala baxa oo xoolo ah, taasoo tabtaqii biha aad ku dalbaysid, tabtaqii biha aad ku dalbaysid wajha Allah, ay rida Allah, Ilaahay ridadiisa iyo wejigiisa aad ku raadinaysid, ilaa ujirta biha, waa laga ajar siinayaa. Wixii sadaqo ood la baxda, Ilaahay dartiis oola baxda, waa laga ajar siin. Xataa maa tajcalu, waxaad ka yeeshaba Allah ka dhigay, fii fi imra'atik, haweentaada afkeeda waxaad gelisaba Allah ka dhigay, waa laga ajar siin. Haweenta afkeeda waxaad gelinaysa min baabi almudaacaba, inaas maarata si uun ciyaar ciyaar afkeeda u gelisana Allah ka dhigay. Waxa siisa waxaa meesha soo galaya marka sadaqadii ilmahaaga iyo reerkaaga aad biilka aad bixinaysi oo isleeda waajibkii Ilaahay ku saari kaali gudo, ajar badan baa lagaa siin. Laakiin haddaas garanaynin soo balaayo maaha. Xoolahaagi waa bixinaysaa, ilmahaagii, haweenkaagii, reerkaagii baad ku bixini, waana ajar iyo sadaqa. Laakiin waxa waye waxay u baahan tahay inaad qofka baraarugsiyoos, maxaa la yidhahaa, in waxaan wax Ilaahay dartiis u baxsanayo, waajibka Ilaahay saari ay yihiin, inuu ogsoon yahoos maaragtay niyadaas wanaagsan qabo. Xataa maa tajcalu fii fi imra'atik. Intan buu nabigu usii faa'iideeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, wuxuu yidhi Sacad, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ukhallafu bacda asxaabi, ma meeshaana liigu reebi asxaabtaydi maan kadib dhacaya? Ilan asxaabta nabiga sal alla alay wasalam Maka way ka haajireen, baled ay Ilaahay dartiis ugu haajireen oo xoolahoodii ka tageen oy guryahoodii ka tageen, inay ku soo noqdaanna bal ama ay ku dhintaanna way necbaayeen, aad bay ugu baqaayeen. Sidaa darteedu nabiga leeyay, Ilaahu asxaabtayda hijradoodu taamyeel, Ilaahay ow raadkooda ha ku soo celini. Marka ma liiga gadaal marinaya asxaabtayda oo meeshan miyaan ku herayaa? Macnaa inaan ku dhinto ma la arkaa? Qaala, laakiin macno kaloo nabigu ugu fasiray sal allahu alay wasalam, innaka adiga lan tukhallafa, laguma gadaal mariya, oo fatacmala aad samaysid camalan saalixan, camal wanaagsan, ila isdadta bihi, waxaad ku siyaadsanaysaa darajatan wa rifcatan, kor u kac iyo darajo saraas ku siyaadsani ayaad ku siyaadsanaysaa. Waxaa jireen laba nin oo soo haajireen oo nabigu u imaadeen sal alla alay wasalam. Marka midkood ayaa jihaad ku dhintay oo shahiiday. Sanad kadib ayuu ninkii kalena dhintay. Markaasaa saxaabadii waxay yidhaheen, yaa rasuula Allah, Ilaahay bay u baryeen, Ilaahay ow saaxiibkiisa haleeshii baa ducadooda ku jirta, saaxiibkooda saaxiibkiisa ka dabageey, ilaan saaxiibkiisa shahiidnimo ku dhintay. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, aawa camalkiisa aad samaysanay, salaadii iyo soonkii iyo wixii aad samaysanay sanad kaamila wixii samaynaya aawa? Macnaha waa dhaafi way, camalkaas wanaagsan oo badan buu samaystay. Marka nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadday dhacdaba in gadaal laguu dhiga oo maaragtay camal wanaagsan aada la imaadid, darajo iyo kora kucan baad u siyaadsanaysaa. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Uma lacallaka, waxaad mudan tahay, an tukhallafa, in lagu dibdhiga ood noolaato, xataa yantafica bika, ilaa ay kaaga intifaacaan aqwaamun ummada, oo wayudara bika aakharuuna, qolo kalena laguga dhiba. Sacad Ilaahay sidii buu ka dhigay. Dagaalkii Qaadisiya sanadkee u ahay? Sanada 15aad miya taqriiban? Yani Qaadisiya dagaalkii Ruum Faris lala galay oo dagaaladii Faris lala galay ugu weynaay, 4 beri buu socday dagaalka. Sacdaas ay ninka qaa'idka ahay oo dagaaladii Faris oo dhan badankooda ninka hogaaminayay Sacad buu ahay radia allahu canhu. Maaragtay oo Faris meesha lagu jumay, ciidankii muslimiinta oo Sacad hogaaminaya iyo kii gaalada Rustam hogaaminaya oo Faris, dagaalkoodii ilaa 4 beri socday. Waxay natiijadana ku dhammaatay in Rustamna meesha lagu dila, maxaa la yidhaha, Farisna meesha ku jabaan, muslimiintana ku guulaystaan. Meesha Qaadisiya waxay ahayd meel oo maxaa la yidhahaa Ciraaq, junuub alciraaq taqriiban, meelahaas ay hadda dhacaysaa laga yaabaa. Ayib, uma lacallaka, waxaad mudan tahay, waxaa la arkaa, an tukhallafa, in gadaal lagu mariyo, dib dhacdo noloshaada Ilaahay gadaal mariya, xataa yantafica bika, ilaa ay kaaga intifaacaan aqwaamun ummada, wayudara bika aakharuuna, kuwo kalan laguga dhiba. Allaahuma amdi, nabigu wuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu tagsii liasxaabii, asxaabtayda u taam yeel, hijratahum, hijradii ay haajireen u taam yeel, walaa taruddahum, Ilaahay waa celinin, calaa acqaabihim, raadkooda ha ku soo celinin, oo dhulkii Maka oy ka haajireen Ilaahay waa ku soo celinin, hijradooda u taam yeel. Wuxuu leeyay marka Sacd, laakin albaa'isu Sacd bnu Khawla, Yani qofka oo baa'iska, yani miskiin yani oo kale weye. Sacd ibnu Khawla weye. Yarthii lahu rasuulu llah, rasuulka Ilaahay waa u ratheeyey, waa u xanuunsaday. An maata bimakka, Maka inuu ku dhintay darteed buu nabiga sal alla alay slam u xanuunsaday Sacd. Yacni Sacd ibnu Khawla caama xajat alwadaac ayuu Maka asagoo xajka markii la dhamaystay kadib inay tahay laga yaabaa ayuu dhintay oo Maka ku dhintay, radia allaahu canhu. Islaantiisa, Saxiixu Muslim xadiidkeedii waad garanaysa, ninkii arkay kulle uu arkay, maxaa la yidhahaa, waxay ahayd Subaycat Alaslamiya. Waa tii markii iyadoo xaamil dhalaysa u dhintay oo bilo waxba u dhineen. Markuu dhintay way dhashay. Markii maxaa la 40-ka ka baxdiba waxay xiratay dharkii oo maaragtay dadkii doonayeen bay u dhar xiratay oo isa siinaysay ciddadii iyadoo dhammaatay. Dadkii dumaashiyaalkeedi dadkii waxay ku yidhaheen: "Laa wallaahi, ilaa adwal alciddatayn aska cidda tirsata oo 4 bilood iyo 10 habeen qofta laga dhintay, sidii Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, ma xalaal ma noqonaysid." Maryaheeday soo dhuuqsatay, nabiga ay u imaaday sala allahu calayhi wasalam, arrintii bay u sheegtay. Nabigu wuxuu yidhi: "Waad xalaal noqotay," buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, "waad guursan karaysaa." Macnaha qoftii iyadoo xaamila hadday dhimatay, haddii laga dhinta uurkeeda markaysan dhaca, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Marka Sacd ibnu Khawla ninkaas uu ahay, markuu ku dhintay, radia allahu canh. Marka saa darteed buu xasina lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa yunhaa min alxalqi cinda almusiiba. Wuxuu u baab yahay waxyaabaha laiska reebay oo timaha laiska xiiro oo musiiba markay qofka ku dhacda timaha iska xiira wixii ku imaaday buu u baab yahay. Wa qaala Alxakamu bnu Muusa, alimaam Albukhaari ma dhihin xadahanaa iyo akhbaranaa iyo midna ma dhihin, qaala lii iyo midna ma dhihin. Qaala Alxakam bnu Muusa wuxuu leeyahay xaafid meeshan bacd anusakh ayaa waxaa ku dhacay xadahanaa, waa khata wayuu leeyahay. Sababta raggii Bukhaari mashaayikhtiisa tiriyeen mar ay ku dareen ma jirto Xakam ibnu Muusa. Xadiidka waa mucallaq, xadiidka waa mucallaq, laakiin Xakam ibnu Muusa Bukhaari waa la joogay, waqti buu la ahaa, laakiin lama kulmino, xadiidka ma qaadanin. Muslim toosuu ugu warina wa xadathana Alxakam ibn Muusa baa Muslim ayuu leeyahay, laakiin Bukhaari maxaa la yidhaha lama kulmin. Sidaa darteed Imaam Albukhaari xadiidkiisina wuu ogyahay, wuuna ku sheegaya maarata. Xadiidkana waa xadiid meelo badan kusoo noqday. Wa qaala Alxakam ibnu Muusa, dabcan Abu Saalix Alqantari, qaala xadahanaa Yaxya bnu Xamza, Yaxya bnu Xamza Abu Cabdiraxmaan Ashaami, dabaqadii taaminadii, can Cabdiraxmaan ibni Jaabir, Cabdiraxmaan ibni Jaabir, Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir baa la yidhaahaa, Abu Cutbata Asulami, ana Alqaasim ibna Mukhaymira, ninka la yidhaha Qaasim ibna Mukhaymira Abu Curwa Alhamdani, xadatahu anahu qaala, inuu yidhi Qaasim ibnu Mukhaymira: xadathanii Abu Burda ibna Abi Muusa Alashcari. Inuu magaciisa yaha la arkaa Abu Burda, magacyo kalena waa la sheegay, laakiin Abu Burda buu mashhuur ku yahay. Abu Muusa Alashcari baa dhalay, radia allahu canhu, asagana waa taabici jaliila. Annahu qaala, wuxuu yidhi Abu Burda: wajaca Abu Muusa wajacan. Abu Muusa Alashcari baa xanuunsaday, saxaabiga nabiga sala allahu alay wasalam. Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi ibni Qays waxaa waa ninkii uu nabiga lahay sal alay slam markuu Qur-aanka akrinaya: "Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud." Waa xanuunsaday, waa waqtigii imaaradiisii ayuu xanuunsaday. Fagushiya calayhi, waa la miir daboolay xanuunka dartiis. Wa ra'suhu fii xajri imra'atin min ahlihi, madaxiisana wuxuu saarnaay qof haween oo islaamihiisa ka mid ah ayaa baggeeda saarnaay madaxiisa oos barkanaay. Waa miir daboolmay marka xanuunkii waa zaa'id noqdi. Falam yastadic, marka dadkii waa qayliyeen wey, weliba islaamihida waa iska qaylinayeen. Falam yastadic, ma karin, ma awoodin Abuu Muusa Alashcari an yarudda calayha shay-an, inuu wax ku radiyo islaanta qaylideedii waxay sheegaysa inuu radiya awood uma helin, ma karin, ile waa maqshiyun calayhi wey. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday Abuu Muusa, qaala, wuxuu yidhi: "Anaa barii'un, waxaan beri ka ahay, miman bari'a minhu rasuulu llah, rasuulka Alla qofkiis ka beri noqday oo dhan baan beri ka ahay, sala allahu calayhi wasalam." Rasuulka yuu ka beri noqday? Ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bari'a, waxaas ka beri noqday, min asaaliqati, tan qaylinaysa carabka dheer, tan qaylinaysa oo mowdka u qayl, iyo walxaaliqati, mid timaha xiiraysa markay musiibo ku dhacda, Washaaqati, midda dharka dildilaacinaysa. Saaliqa, yani saaliqa, siin iyo saad labadaba waa la akriyaa. Yani waxa weeye ayad maxay Qur-aanka salaquukum bialsinatin xidaad faidaa dahaba alkhawfu, munaafiqiinta salaquukum, yani carab oo maarata af badan bay ku tiirayay way moogta. Saaliqa marka waa midda qaylada carabkaas dheer leh. Marka siin iyo saad labadaba waa isla meeshuun. Yani min asaaliqa, midda qayrinaysa, siin iyo saad waxaad akhrisaba, iyo xaaliqada, midda timaha xiirtay, iyo shaaqa, midda dharka dildilaacisa oo iska gurta maarata kuushii waxaa iska gurto. Kulli nabiga Ilaahay waa ka beri noqday sala Allahu calayhi wasalam. Baabun laysa mina man daraba alkhuduud. Xadiidkan soo marnay laftiisuu soo celinaya, ilaan baabkii horos u keenay wuxuu ahaa man shaqa aljuyuub buu ahay, laysa mina man shaqa aljuyuub. Haddana wuxuu keenay laysa mina man daraba alkhuduud, isla xadiid. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar wey, saaxibu Moxamed ibn Muthana, Abu Muusa Alcanazi, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar, Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi. Qaala xadaثana Cabduraxmaan, Cabdiraxmaanka waa Cabdiraxmaan ibni Mahdi, alimaam alkabiir aljahbid, Cali bn Mahdi, Cali bn Madini. Wuxuu leeyahay haddii rukniga iyo maqaamka dhexdooda la istaajiye, yani Xajar Alaswadka iyo maqaam Ibraahim dhexdooda haddaa la istaajiye oo la yihaa ku dhaara inaasan weligaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi oo kale arkin, waan ku dhaaran lahay buu leeyahay. Yani imaamnimadiisi iyo fiqigiisi iyo waraciisi iyo diyaanadiisi iyo tiqanimadiisi. Qaala xadaثana Cabdiraxmaan qaala xadaثana Sufyaanu, Sufyaanka Thawri weeye, can Alacmash, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Cabdillaahi bni Mura, Cabdullaahi bni Mura waan soo marnay, Alhamdani Alkuufi, can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac Abu Caaisha, can Cabdillaahi, Cabdullaahi automatic waad garatay marka, Cabdillahi bni Mascuud wey, radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ilaa Cabdullahi marka la idlaaqa talaamiidda ka warinaysa isku garani. Can الnabiyi sala allah alay slam anahu qaal: laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Dacwa aljaahiliya waa acwaasha xun oo maaragtay nooc walbali oo jaahiliyada samayn jireen, lianna waxaad garanaysaan qolo markii magac oo qabaliya ay ku yeerteen, iskugu yeerteen, iskugu qaylisteen, nabigu wuxuu yidhi: maa baalu dacwa aljaahiliya, dacuuha fa inaha muntina. Dacwa aljaahiliya yaa reer hebel aheey markay imaada oo laiskugu yeerta magaca caynkaas, hiya dacwa aljaahiliya. Nabigana wuxuu yidhi waa muntina. Maa macnaa muntina? Qurmoonta, waa ureysaa, waa ureysaa. Dadkaas weliba waa iskugu yeerteen markuu nabiga sidaa lahaay, yaa lal ansaar iyo yaa lal muhaajiriin ay joogtay, ee reer hebel kale maba jooginba. Waa mushkilada Soomaalida ka dhammaan la. Ayib, wadacaa bidacwa aljaahiliya, aya shay oo dacwa aljaahiliya waxaa weeye. Baabu maa yunhaa min alweyli wa dacwa aljaahiliyati cinda almusiiba. Isla xadiidkan wey waxyaabaha la reebay oo weyl, halaag iyo hoog iyo ba'a laiskugu yeero ah, iyo dacwa aljaahiliya, musiibo markay dhacdo laiskugu yeera, taasuu nabiga sala allah alay slam reebay. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cumar bnu Xafs, Abu Xafsin Alnakhaci, Cumar ibni Xafs ibni Khiyaat wey. Qaala xadahanaa abi, oo Xafs ibni Khiyaatha, dabaqadii taaminadii meelahaasuu ka mid yahay. Qaala xadathana Alacmash can Cabdillaahi bni Mura can Masruuqin can Cabdillaahi, Cabdillahi bni Mascuud. Hore xadiidka dhowr maruu ku soo maray. Can nabiyi anahu qaala: qaala nabiyu sal allah alay wasalam: laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Xadiidka way sanadkan baa xooga. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabun man jalasa cinda almusiibati yucrafu fiihi alxusn. Wuxuu baab yahay qof musiibo markay ku dhacday murugna laga dareemaaya, laakiin wixiisa iska qarsaday oon la dareemaynin, yacni aan macnaha waxba ku dhawaaqaynin, qaylinaynin oo murugaysan ood arkaysid, kaas wixii ku imaaday buu u baab yahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Muxamed ibn Lmuhanaa, Abu Muusa Alcanazi, in badan waan soo marayn. Qaala xadahanaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Qaala samictu Yaxya ibna Saciid Alansaari, Yaxya ibna Saciid ibna Qays ibna Camr Alansaari, taabicii dabaqadii khaamisadii meelaha taqriiban. Qaala akhbaratnii Camra binti Cabdiraxmaan ibni Ascad ibni Zuraara. Ascad maaha, Sacad, Sacad ibni Zuraara. Camra binti Cabdiraxmaan Ibni Sacad ibni Zuraara. Qaalat, waxay tihi Camra: samictu Caaisha uma almu'miniin baan maqlay oo Caaisha ah radia allahu canha annaha qaalat, inay tihi: lamaa jaaa annabiya, nabiga alla markuu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, qatlu bnu Xaaritha wa Jacfarun wa bnu Rawaaxa, umaraau ljeish, dhimashadoodii markay u imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha, xibu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wa Jacfar ibn Abi Aalib. Jacfar de waa nabiga adeerkii baa dhalay, markaasuu ka imaaday Xabasha oo ka soo noqday. Wabnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, shaaciru rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaba waa saddexdii uu fain usiiba fulaan fa fulaan, sidaa uu nabiga lahan soo marnay. Raggaas iyo dadkii kaloo la jireen oo dad badan oo meesha lagu dilay, dhimashadoodii markay u imaaday, jalasa, waa fadhiista nabiga sala allahu calayhi wasalam, yucrafu fiihi alxusnu, asagoo xusnigii iyo murugta ka muuqata nabiga la yaabay calayhi asalaatu wassalaam. Waxay leedahay um lmuminiin Caaisha: wa ana anduru, anigoo fiirinaya, min saa'iri albaabi, dilaaca baabka. Saa'ir albaab waxa waye meesha dilaalka yaroo wax laga fiiriyo, iridda albaabka, ama dilaac yar hadduu leeyahay ama meel yaroo looga talagalay in banaanka wixii jira laga fiirinayo, halkaas way. Asaa kuu fasiray shaqi albaab, baabka dilaaciisa. Saa'ir albaab wuxuu kugu fasiray shaqi albaab. Yani yaa fasiray marka? Ma Caaisha mise waa Camra mise waa dadka kaloo ka soo sokeeyeen? Allahu aclam. Wa ana anduru, anoo fiirinaya, min saa'iri albaabi, baabka duleelkiisa, shaqi ilbaabi anoo ka fiirinaya. Fa ataahu rajulu, nin baa nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Ninka magaciisa lama sheegin. Faqaala, wuxuu yidhi: ina nisaaa Jacfar, wadakara bukaahun, oohintoodu soo sheegay. Waa kuwan waa qaylinayin buu yidhi haweenka Jacfar. Haweenka Jacfar maxay yihiin? Jacfar haweenkiisa Asmaa binta Cumays ay ahayd haweentiisa oo awlaadda Jacfar dhashay, marka dambana Abubakar guursan doona, iyo dadkii kaleo Jacfar qaraabadiisa ahay, gabdhihii maaratay ama la dhasheen ama banaata acmaamihi iyo dadkii saa kale ahaa, dadkaasoo dhan buu ujeedaa. Haweenkii Jacfar way ooynayna, waa qaylinayeen meeshaas. Wadakara bukaahunna. Fa amarahu, nabigu wuxuu faray ninkii sala allahu alay wasalam, an yanhaahunna, inuu ka reebo qaylada. Qaylada waa dadka waa loo cadaabay, inuu ka reebo ayuu faray. Fadahaba, ninka waa tagay. Uma ataahu athaaniya, mar labaaduu nabigu kusoo noqday sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: lam yudicnahu, ma adiicin buu yidhi haweenkii, ima adiicin, waan ka reebay, igamana aqbalin. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: inhahunna, war ka reeb buu yidhi qaylada ayan qaylinayn. Fa ataahu athaalitha, mar saddexaad buu nabigu kusoo noqday. Waa nin iska yara maskiin sida ka muuqato laftiisa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: wallaahi halabnanaa, waa inaga qaalib noqdeen yaa rasuula Allah. Naagihii waa warka annaga way aqbali weeyeenoo waa naga qaalib noqdeen buu yidhi. Fazacamat, waxay sheegtay um lmuminiin Caaisha. Zacamad macnaa tii oo tawdi'a lilkadib maaha. Zacima fulaan yani macnaa qaala oo kale way noqotaa. Zacama oo hadal tawdi'a lilkadibna waa la isticmaalaa. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, sooma ayada Qur-aanka? Laakiin zacama fulaan waa la isticmaalaa. Masalan beyt shicro Cali loo Abu Aalib miyan: wanasaxtanii fadacawtanii wazacamta anaka naasixii walaqad sadaqta wakunta hama amiina. Abu Aalib qasiidadiisi baa ku jiray beyt. Almuhim dheereed zacama masalan Siibuweyhi kitaabkiisa haddaa akhrisa, wuxuu leeyahay mar kasta wuxuu soo naqlinaa wazacama Alkhaliil, wazacama Alkhaliil, wazacama Alkhaliil, macnaa qaala Alkhaliil. Alkhaliil waa sheekhiisi, uma jeeda zacama oo bimacna tawdica lilkadib ma ahin. Fazacamat ay qaalat, waxay tihi um lmu'miniina, anahu qaala, nabiga inuu ku yidhi markii saddexaad: faxti, ku shub, fii afwaahihina turaab, carro afka ugu shub buu yidhi. Hadday qaylinayiin maxaa la yidhi ood kari weydi, afka carro ugu shub buu yidhi. Ilaan qofka dee qofka de afka furtay amarka qaadan weysa la yeeli, dee afka in laga sharamaahin mana la yeeli karin, laakiin waa un. Faqultu, waxaan idhi bay tiri um lmuminiin Caaisha. Caaisha qof cajiib bay ahayd, wixii xoogaa si yara munaasabad darro ah ama uu nabiga dhibaaya aad bay ula hadli jirta iyadoo cunug yar ah. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: arqama allaahu anfak, sankaaga Allah careeya, dulle Allah kugu rida bay tiri. Nabiga isagay murug haystaa oo maaragtay xanuunsan, markuu kusoo noqon maanta dhan wixii loo la faray haddaad samayn way yeeli way, muxuu nabigu wareerinaa maaragtay?
Waxaan idhi bay tihi: arqama Allaahu anfaka, sankaaga cara Allah ku rida, Allah sanka Allah kaa booreeye, maal Allah ku duleeye wey. Lam tafcal, maadan samaynin, maa amaraka rasuulullah, rasuulka Alla wixiis ku faray maadan samaynin, macnaha kama reebin oo kuuma suuragelin inaad ka reebto haddaas fariya haddii kaleba. Walam tatruk rasuula Allahi min alcanaa, dhibkana kalama tegin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhibkiina nabiga kama daaynin, wixii lagu farina ma samaynin, sankaaga Allah duleeye ka tag, nabiga sal Alla alay slam kusoo noqon. Si cajiib bay ula hadashay uuna iska tagay ninkii. Marka muxuu samayn? Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Camru bna Caliyin, Camru bna Caliyin Abu Camrin Fallaas. Fallaas waa mashaayikhda weyne, asagan dabaqaad taasicadii oo maaragtay Muslim uu Bukhaari buu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Fudayl, Moxamed ibnu Fudayl Abu Cabdiraxmaan Adabi, mara badanna waan soo marnay. Qaala xadahanaa Caasimun, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, xadahanaa Caasimun Alaxwal can Anasin radia allahu tacaala canhu anahu qaal, wuxuu leeyahay Anas: qanata rasuulu llah, rasuulka Alla waa qanuuday, shahran, bil, xiina qutila alquraa, raggii quraad ahaa yoos diri markii la laayey, nabiga bil buu qanuudaayey. Famaa ra'aytu, ma arkin buu yidhi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xasina, asagoo murgay, xusnan, murug, qatu weligay, ashadda minhu, dadkaas quraadoo la laayay murugtii uu murgoodi ka badan nabiga alloo murgoodi weligay ma arkin buu yidhi. Yacni waxay ahaayeen qolo nabiga intuu la hadlay heshiis galeen in quraa loo soo diray, dad Qur-aanka baraan, dad ilaa 70 gaaraya quraa ah ayuu nabiga diray inay dadkaas diinta baraan. Qolaa dhexda u galeen, way ogaadeen, dadkiiba ay dhexda ku laayeen. Marka qoladii buu habaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo, yacni wuu habaaray muddo bil la-eg ayuu qanuudaay oo maaragtay uu habaaray. Meelo badan inuu kusoo noqdana waan rajaynaya. Baabu man lam yudhir xusnahu cinda almusiiba, wuxuu baab yahay qofkii xusnigiisa iska qarsado oon soo daahirinin musiibo markay qabataan. Xadiidkii buu noo in noo keenay ay dhici karaysa, waa iska qarsaday wixiisa, wanaagga ay leedahayna waan arki doonaa wax ka ratimaya. Wa qaala Moxamed ibnu Kacbin Alquradi, wuxuu yidhi ninkaa taabiciga: aljazacu alqowl asayi, waa hadalka xun, wadannu sayi, iyo malaha xun, argagaxa, hadallada xun uu qofka ku hadlaya, kaas way jazaca la sheegaya. Wa qaala Yacquubu calayhi asalaam, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub markii uu Yuusuf weeyey oo maaragtay lagu soo noqdo, haddana wiilkii kalena waa maqan yahay la yidhi, asagana waa la xiray la yidhi: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Nabi Yuusuf bathiga waa maxay? Yani ashad alxusni weye, xusniga kan ugu daran weye. Bal yani waxay leeyihiin dadka luqadan, bathiga waxa weeye alxusnu aladii lam yatamakan an yasturahu, waxa weeye oo maarata iska dhex dadka dhexdooda ku faafay, xusniga dadka dhexdooda ku faafay bath. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii, iyo xusnigaygaba, ilallahi baanu sheeganayaa, murugti iyo waxa igu dhacay Ilahay baanu sheegan buu yidhi. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Bishr bnu Alxakam. Bishr bnu Alxakam meelo badanna waan ku soo marnay, Alcabdi Abu Cabdiraxmaan. Qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna alimaam Abu Moxamed Alhilaali qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa, Abu Dalxat Alansaari baa dhalay. Isxaaqna waxa weeye Cabdullaahi oon arki doono ayaa dhalay ninka aan arki doono insha Allah. Anahu samica Anas bna Malikin, Anas buu maqlay. Anas waa adeerkiis marka, oo Cabdullaahi iyo Anas waa isku hooyo, radia allaahu canhu. Yaquulu, asagoo libaan maqlay buu yidhi: ishtaka bnun, cunug baa xanuunsaday, wiil baa xanuunsaday, liabi Dalxa, wiil yarood Abu Dalxa dhalay ayaa xanuunsaday. Makii yarood nabiga la kaftami jiriyaan oo yaa Abaa Cumayr maa facala nuqayr uu nabiga la dhihi jiray markuu guriga imaado, cunugoo shimbirka ka dhintay oo murugaysa, waa dhici karaysa inuu asaga yahay. Wiil Abu Dalxa uu dhalay ayaa xanuunsaday. Qaala wuxuu yidhi Anas: famaata, wiilkii waa dhintay, wiil yar buu ahaa. Wa Abuu Dalxata khaarijun, Abuu Dalxa guriguu ka maqnaa. Laakiin man umu lwalad ma taqaanaa?
Umu Sulaym way waa qoftii cajiibka ahayd, jihaad uu nabiga baxayana kama heri jirin, ninkeedana faris oo cajiib uu ahaa, sababteeduuna kusoo islaamay, maharkeedana wuxuu ahay islaamnimadiisa. Isagoo gaal uu soo doonay, ayadana ay muslimo tahay. Waxayna ku tiri adigoo kale lama celiyo, laakiin gaal baa tahay, haddaad soo islaanta waan ku guursan. Waxaa la yidhi aqlaa mahar fi lislaam buu ahay maaragtay, liannahu Abu Dalxa nin caadi ma ahayn isagana. Abu Dalxa oo bannaanka ku maqan ayaas wiilka dhintay. Qaala wuxuu yidhi famaata, waa dhintay wiilkii, wa Abu Dalxata khaarijun, wiilkii oo bannaanka ku maqan. Falamaa ra'at imra'atuhu, waa Anas hooyadii Umu Sulaym weye, islaantiisii markaay aragtay annahu qad maata, wiilkii inuu dhintay, haya-at shay-an, waxbay diyaarisay, casho iyo waxbay diyaarisay. Wanaxathu, way dheeraysay, fii jaanibi ilbeyt, cunugiina meel bay meydkii intay hagaajisay oo asturtay yay meel ku asturtay. Ayib, falamaa jaa Abu Dalxa, Abu Dalxa habeenkii markuu gurigii imaaday, qaala wuxuu yidhi kayfa algulaam, bal wiilkii ka waran. Qaalad waxay tidhi qad hada'at nafsuhu, naftiisa way degtay bay tihi. Horun way degtay sooma. Abu Dalxa marka wuxuu u fahmay wiilkii waa caafimaad qabaa oo naftiisa waa iska xasiloonta. Ayadana maxay ula jeedaan xiiladda dee markaasoo kale way fiicanta soo maha. Ayadana waxay leedahay wiilka naftaa ka baxday waa dhintay, laakiin inay u sheegto ma rabto si cad. Qad hada'at nafsuhu, naftiisa way degan tahay bay tidhi. Wa arjuu, waxaana rajaynaa, an yakuuna, inuu ahaada, qad istaraaxa, kii raaxaystay ee awlaad almuslimiin fi ljanna soo maahin. Yani waxa waye inuu raaxaystay adduunyadii tacabkeeda ka raaxaystay oo jannadii tagay baan rajayn bay tihi maaragtay cunugii. Sidaasay ujeedaan, laakiin arjuu annahu istaraaxa, isaga wuxuu u fahmay inuu maarata wiilka wuxuu u degan yahay, waa nastay oo xanuunkii hadday, sidaa kale u fahmay. Wadanna Abu Dalxa, wuxuu u maleeyey Abu Dalxa annahaa saadiqatun, inay run sheegaysa. Run way sheegay Umu Sulaym, laakiin siduu isaga u fahmay iyo siday u sheegtay kala duwan, tawriya wey. Qaala wuxuu yidhi fabaata, waagii baa u baryey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ikhtasala, waa qabaystay Abu Dalxa. Laakiin waxa meesha ku jira waxa weye riwaayaadka kala caddaynayeen casha ay u keentay Umu Sulaym, waa is soo siinaysay. Waxaa laga yaabaa inuun habeen oo ilmo iyo wax saasoo kale ay rajaynaysay inay ahayd maaragtay. Asagani waxa waaye wixii uun maxaa la yidhaha reer dhexdooda mari jiray ayaa asaga islaantiisa dhex maray. Marka waa qabaystay, marka salaad subax markuu baxay oo qabaystay. Falamaa araada, markuu doonay, an yakhruja, inuu baxa, aclamatu, waxay ogeysiisay, annahu qad maata, inuu wiilka dhintay. Weliba xiilad oo ladiifan bay ku tiri markii ay u sheegaysay, oo waxay tiri xadiid kale siduu ahaa ee Abu Dalxa ka waran qolo hadday ammaanatooda alaabta ammaanatooda u dhiibtaan qolo oy caariyeeyaan, oo markii caariyadoodii ay ka dalbadaan inay u soo celiyaan, xaq ma u leeyihiin inay u diidaan oo caariyadii ay diidaan? Caariyadii loo dhiibtay oo ay caariyeysteen inay diidaan, la caariyey inay diidaan, xaq may u leeyihiin? Mayuu yihi, xaq uma lihin. Waxay tihi ixtasib, yani wiilkaaga ka ajar kasbay tiri. Wiilka waa dhintay, caariyo Ilaahay agti annaga Ilaahay nasiib u ahay, wiilkii haddana Ilaahayga mar horena caariyey baa haddana qaatay, marka ajar kasbay tiri maaragta. Waa xanaaqay marka Abu Dalxa, tan oo dhan oo cawada dhan oo maarata meesha joogay iyo xaaladda uu ku sugnaa waa caroodi, laakiin waxba ma dhihin. Hadalka hadal la garab dhigalay maaha. Falamaa araada an yakhruja aclamatu, way ogeysiisay, annahu qad maata, wiilkii inuu dhintay. Fasallaa Abu Dalxa, waa dukaday, maca anabiy, nabiga allaas la dukaday, sala allahu calayhi wasalam. Uma akhbara annabiya, nabiga ayuu u sheegay, calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, bima kaana minhumaa, xaaladdii waxay xalay soo mareen iyo sida dhacday ayuu u warramay. Faqaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, lacala Allaha an yubaarika lakumaa fii laylatikumaa. Waxaa la arkaa inuu Ilaahay idiin barakeeyo habeenkan xali ah, in Ilaahay idin barakeeya ayaa la arkaa. Sabarkii ilan baabka fiiri siduu u baabeeyey Imaam Albukhaari. Qofka aan xusnigiisa daahirin oo Muslim wiilkeeda kama xanuunsana miya? Way ka xanuunsantahay, laakiin xusnigeedii way qarsatay, wanaaggaas badanna way samaysay.
Nabiga Ilaahayna wuxuu u rajay in Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas wixii dhexdooda maray inuu Ilaahay u barakeeya. Marka xadiidka waxaa waaye, way uuray qaaday, wiil baa u dhashay, wiilka Cabdullaahi buu ahay. Anasaa loo soo dhiibay, nabigu u keen, nabiga ayaa anqariyey. Wuxuu leeyahay nin reer Ansaar, siduu meesha ku sheegi doono, marka sagaal wiil oo xufaad ah oo isaga dhalay, ninka isaga ay dhalay baan arkay. Soo Ilaahay mu barakaynin Cabdullaahi? Sagaal wiil oo dhalay oo kulligood xufaad alqur'aan ayaan arkay buu yidhi. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, faqaala rajulu min alansaar, nin reer Ansaare wuxuu yidhi, fara'aytu waxaan arkay lahumaa labadoodii, labadooda haddee waa un wixii sii dhaleen oo Umu Sulaym iyo Abu Dalxa wixii dhaleen, ilaa ilmihi aad ilmahaada dhaleen waa un kuwaadi, tiscata awlaadin, sagaal cunug, kulluhum qad qara'a alqur'aan, kulligoodba xufaad alqur'aan oo qur'aanka xifdiyeen ayaan arkay. Dee quraada kuweenaanu kale ma aheen oo qur'aanka alfaadiis iska garanaya, waxaad sheegaya garanaynin. Aqra'u nnaas, afqahu nnaas buu ahaa. Baabu sabri cinda asadmati aluulaa ama asabru cinda asadmati aluulaa, sabarka inuu yahay musiibada markay kugu dhacda awalkeeda inuu yahay sabarka sharciga oo la ammaanay oo sharciga ammaanaya inuu yahay musiibada awalkeeda inuu qofka sabro oo istirjaacsada wixii ku imaaday, waana soo marnay. Wa qaala Cumaru radia allahu tacaala canh, wuxuu yidhi amiir almu'miniin: nicma alcidlaani wa nicma alcalaawa. Waa maxay? Aladiina idaa asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Yani muminiinta, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Yaa way saabiriinta loo bishaaraynay? Aladiina idaa asaabathum musiibatun maxay samaynayeen? Ina marka ugu horeysaba qubuuqii qaylimaa, inaa lilah, annaga Ilaahay baana le, wa inaa ilayhi raajicuun, Allaan u noqonaynaa. Kulliga annagaba sidaan baanahay. Marka kan dhintay hadda tagay iyo kan annaga isku mid baanahay, waa wada noqonaynaa. Rabbi baana le, Rabbi baan u noqonaynaa. Wey dadka caynkaas ah oo saabiriin weeyi, xaalkooda muxuu yahay? Rabbi wuxuu leeyahay: ulaa'ika calayhim salawaatun, dembi dhaaf baa korkooda iyo waraxmatun, raxmad Ilaahay. Dembi dhaaf, makfira iyo raxma waa labadii dhinac. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Hadday rarka markii rartagi rarka loo dhameeyo, alaabta yaroo dhexda laga saaro, reebaadiya matiina umalayna ma taqaaniin, annaga reebaadiyaan alaabta yaroo dhexda laga saaro, dhex saarta ayaa maaragtay yaa calaawo la yidhaaha. Marka wuxuu leeyahay cidlaankana waa labadii shay oo dhinacyaha la saaray, labada jawaan oo dhinacyaha ritiga laga saaray, dhexsaarta yareed oo dhexda laga saarina waxaa weeye waa calaawa. Marka wuxuu leeyahay cidlaan wuxuu ka cabiray makfiradii iyo raxmaddii uu cidlaani ka cabiray. Hidaayadiina waxaas ka cabiray in Ilaahay dadkaas hidaaye inay ku sugan yihiin inuu Ilaahay ku sifayna wuxuu ka cabiray calaawuu ka cabiray. Maaragtay Cumar, yacni waa tamthiil cajiiba wey. Wuxuu yidhi nicma alcidlaani, yacni laba dhinac rar ama yaa maaragtay yaa wanaagsan oo salawaat iyo raxmad ah, wa nicma alcalaawa oo hidaayada ah, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Wa qowluhu tacaala: wastaciinuu biاlsabri waasalaati wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Alle wuxuu leeyahay sabar kaalmaysta iyo salaad. Ayib, sabarka dee waa shay nafsi ah oo qofka sabra isreeba, is adkaynaya oo isqarsanaya wixii ku dhacay oo istirjaacsanaya, iyo salaad. Lano nabig idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa, hadday xoogaha xanuujiso arrin, waxaa waye salaadda uu degdegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka jucilat fi salaati quratu cayni. Marka labadaa kaalmaysta. Cabdullaahi ibni Cabaas ayaa waxaa la yidhaha asagoo socdoo safar ah ayaa waxaa loo sheegay walaalkiis Qutham. Qutham waa walad Cabaas, yacni walaalkiis Qutham geeridiisaa loo sheegay. Mis waa leexday, safartuu ka leexday, meeshaasuu salaad galay. Marka laba ragcoo dukaday. Waa sidee baa la yidhi Cabdullahi ibn Cabaas? Ayadii buu soo qaaday: wastaciinuu bisabri waasalaa. Marka salaada Waxaa waye haddii arrin xanuun kugu imaada, salaada sabr bay kugu kaalmayna, waa itisaal billahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa udan sheeganaysaa, ilahayna waa sabarsiinaa qofka. Wastaciinuu bisabri wasalaati wainaha lakabiiratun, salaadii, ilaa cala alkhaashiciina. Dadka waa ku culusta dee, dadka khaashiciinta intaan ka ahayn salaadda way ku culusta. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar Bundaar weye, Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi, qaala xadahanaa Gundarun, Moxamed ibn Jacfar Gundar, rabiibu Shucba, waan soo ogaan. Qaala xadahanaa Shucba, saa darteed haaliban Shucbaas ka warinaya xadiistiisaan arkayn, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastaam Alcataki, can Thaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunani, Thaabit Albunani, anahu qaala: samictu Anasan radia allahu tacaala canhu, khadimu rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: alsabru cinda asadmati aluulaa. Hirtida hore agteeda way sabarka. Baabu qowli nabiyi sal alla alay wasalam: inaa bika lamaxzuunuun. Qof dhimanay oo ilmihiisii ah inuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: adiga dartaa baan u murugeysanahay, sababtaada, dhimashadaada sababteed ayay murug noo qabatay, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan arki doonaa. Wa qaala ibnu Cumara radia allaahu canhumaa, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar can inabiyi sal alla alay slam, nabiga inuu yidhi: tadmacu alcayn, isha waa ilmoon, wayaxzanu alqalb, qalbigana waa murgayaan. Ayib, maxaa ka dambeeya waan arkaynaa. Uma qaala raximah llah: xadathana Alxasan bnu Cabdilcaziiz, Xasan ibn Cabdilcaziiz Abu Cali Aljarawi, yani tuulo oo meelaha Shaam ku taalla wey. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Xasaan Ataniisi qaala xadahanaa Qurayshun, Qurayshkiyaa way, huwa bnu Xayaan, Quraysh ibnu Xayaan ninkaa la yihaaha, Abubakr baa la yidhaha, dabaqadii saabicadii buu ka mid yahay. Can Thaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunani, can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu anahu qaal, wuxuu yihi: dakhalnaa maca rasuuli illah, rasuulka Allah ayaan anagoo la soconnay u galnay calaa Abi Sayf Alqayn. Abi Sayf ninka la dhihi jiray oo tumaalka ahay, biraha tumahayey. Yacni alqayn waa ninka saanica oo biraha sameeya. Dadka ummadaha dadkooda saaniciinta ayay karaameeyaan oy kor u qaadaan. Annagana dadkeena saaniciintan liidnaa oo noos u dhignaa. Waa waxyaaba cajaa'ibta, yani misaaj xumadeenna iyo macno daradeenna ay tusini dadkeenna. Marka ninkaas oo biraha tumay ayaan u galnay gurigiisa, calaa Abi Sayf Alqayn. Wa kaana, wuxuu ahay Abu Sayf, di'ran liIbraahim, di'ran yacni wuxuu ahay nuujiyihii ama sadkihii Ibraahim, wiilka nabiga sal alla alay wasalam. Di'riga waxaa la yidhahaa asalka waxaa loo isticmaalaa hasha cunugeeda cunugaan ahayn nuujiso ogolaata. Waa hasha sidig, ma taqaanin? Xoolaha baadiyaha ninka tagay waa yaqaanaa, laakiin dad kale ma yaqaana. Hasha cunugeedii cunugaan ahayn baa lagu sidka, way ogolaani, way nuujini. Marka diriga asalka meeshaas way. Markii Ibraahim ibnu rasuulillahi sal alla alay slam markuu dhashay ayaa haween badan oo haweenka reer Ansaara mid walba waxay damacday inay ayada wiilkaa nuujisa, radia allahu canhuna. Dad khayr badan bay ahaayeen. Wiilkii inay nuujisahay mid walba damacday, laakiin wuxuu Ilaahay ugu dhigay nasiib Abu Sayf ninka la yidhaahaa oo biratunka ahay oo maar ayaa Ibraahim nuujinayay, oo islaantiisaa nuujinaysa macnaha Umu Sayf. Dakhalnaa maca rasuuli llahi sal alla alay slam calaa Abi Sayf Alqayn, wa kaana di'ran liIbraahim, wiilka nabiga sal alla alay wasalam. Ila naagta ninkeeda di'r waa naagta weeye asalka, laakiin ninkii ay caanihiisa as wiilka nuugayeyna waa un di'riga, waa isla meeshi. Fa akhada rasuulu llah, rasuulka Ilaahay kor buu usoo qaaday sal alla alay slam Ibraahiima, Ibraahim wuu soo qaaday, wuu xanuunsanay. Faqabalahu, waa dhunkaday, wa shamahu, waana udugsadayo, waa yani waa shumiyey. Markaas ayada waa ka noqdeen, waa xanuunsanay. Uma dakhalnaa calayhi bacda dalika, mar kalean haddana u imaadnay, wiilkii waa dhiman doonaa. Mar kale ayaan usoo galnay Abu Sayf, wa Ibraahim yajuudu binafsihi, Ibraahim oo nafta deeqaya, naftiisa ay baxaysa ayaan soo galnay. Fajacalad, waxay guda gashay, caynaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay labadiisa indhood sal alla alay wasalam, tadrifaan, inay shumayn, ilmoonayeen.
Ilmaha ildhahii rasuulka Ilaahayna ilin ka socota ayaa dhacday. Faqaala lahu Cabduraxmaan ibnu Cawf, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, nabiga abtiyaalkiis wey, yani abtigiis Cabdiraxmaan ibnu Cawf Azuhri, wuxuu yidhi: "Wa anta yaa rasuula Allah, xataa adiga ma oynaysaa?" buu yidhi rasuulka Ilaahay. Soo dadka ooynta ka reebaysa ma ooynta la reebay waa qayladii iyo balaayadii iyo xarka guridii iyo waxaan la guraaye, laakiin ilin inay qof ka yimaada maxaa dhiba? Wa anta yaa rasuul Allah, xataa adigana? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ya bna Cawf, inahaa raxmatun." Ilinta waa raxmad, waa raxmad, yani Ilaahay qalbigiisa fii qalbi yajcaluha Allahu fii qalbi man shaa min cibaadihi. Xadiidkeeda waan soo ogaanay. Uma atbacahaa biukhraa, mar kaluu raaciyey. Faqaala wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, hadalku u raaciyey: "Ina alcayna tadmac," ishi ilin baa ka da'i, "waalqalbu yaxzan," qalbigana waa murgaan, "walaa naquulu," mana ku hadlayna, "ilaa maa yurdii rabbanaa ama maa yardaa rabbunaa." Haddaa tiraan dhib malihin, maa yardaa bihi rabbuna, oo rabbigana waxaas ku raalli noqonaaya, ama maa yurdii rabbanaa, wax rabbiga naga raalli gelinaaya maayna, wax kale kuma hadlayna. Wa innaa bifiraaqik, wa innaa annagana oo nabiga Ilaahay ah sal allahu alay wasalam, bifiraaqika, bisababi firaaqika, tagitaanka aad naga tegaysa darteed, yaa Ibraahim, lamaxzuunuun, waa murugaysana, waa murugaynaa. De murugta qalbigana Ilaahay qofku uma ciqaabayo, horena waa usoo marnay, waana arki doonaa. Ilinta isha ka da'aysana uma ciqaabayo qofka. Maxaa loo ciqaabi? Qaylida iyo ficilka aad samaynaya ayaa loo ciqaabi. Wa innaa annagana bifiraaqika, bisababi firaaqika, faaruqidaada iyo mowdkaaga sababtiisa, yaa Ibraahiimu, lamaxzuunuuna, waan u murugaysanay. Rawaahu Muusa. Xadiidkan waxaa kaloo wariyey Muusa Abu Salamata Atabudaki, Muusa bni Ismaaciil, can Sulaymaan ibn Mugiira, Sulaymaan Almugiira Alqaysi, waxaa weeye waa qoladii dabaqadii saabacadii Thawri iyo darajadoodii wey. Can Thaabitin, Thaabit Albunani, Thaabit ibn Aslam Albunani, can Anasin radia allahu canhu can الnabiy sala allah alay waslam. Macnaa mutaabacan buu kugu sheegay. Baab lbukaa'i cinda almariid, qofka xanuunsan oo agtiisa, kan waa dhintay, mid oo maaragtay xanuunsan agtiisa ilin inay ku imaada qofka lafteeda dhib mali. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Asbaqu bnu Asbaqu. Asbaq waa faqiihi, yani Asbaq can Malik aaday u badan tahay maarata in badan, lakiin hadda Ibn Wahab uu ka warinaya, waa tilmiidka Maaliga, faqiih weye reer Masara. Asbaq ibn Alfaraj baa la yidhaahaa, waa dadka aqwaashooda madhabka aada loo tarjiixiya. Asbaq ibn Alfaraj min fuqahaai Misr. Qaala xadaثna Asbaqu can ibni Wahbin, Cabdullahi ibni Wahb, Cabdullahi ibni Wahb ibni Muslim Alqurashi, asagana waa talaamiidi Maalik uu ka mid ahay laftiisa. Qaala akhbaranii Camrun, Camr bn Alxaarith, Camr bn Alxaarith isagana waa Masri, dabaqadii saabicaduu ka mid yahay isaga laftiisa. Can Saciid ibn Alxaarith oo qaadi lmadiina u ahay ninkan, waana reer Ansaar. Can Saciid ibn Alxaarith Alansaari can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal, wuxuu leeyay Ibni Cumar: ishtakaa Sacd bnu Cubaada shakwaa lahu. Sacd ibni Cubaada ayaa xanuunsaday, xanuun oo maaragtay qabtay un. Markaas Sacd ibnu Cubaada waa sayid Alkhasraj, Qays ibnu Sacad aabbihii wey, ninkii cabqariga oo cajiibka ahaa aabbihii wey Sacad, yacni sayid oo sakhi ah oo maaragtay waxa uu maarata gurigiisa, yacni habeen kasta guriga nabiga aada joogo ayaa maa'idadiisa la keeni jiray calayhi salaatu wassalaam, maa'idadii Sacad. Marka sayid buu ahay cajiiba. Sacad baa xanuunsaday, Sacd ibnu Cubaada, laakiin Sacad ma dhimin doono xanuunkan, ma dhimin doono Sacad, mar dambe uu dhimin doonaa oo waqtigii Cumar ah. Waa xanuunsay. Faataahu nabiy, nabigaa u imaaday sal alla alay slam, yacuuduhu, asagoo booqanaya, maca Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibni Abi Waqaas wa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu. Dadkaas oo dhan oo socda ayaa nabiga u imaaday, yaa Sacad u imaadeen oo soo booqdeen oo nabiga la socdaan calayhi asalaatu wassalaam. Falamaa dakhala calayhi, nabiga alla markuu u soo galay Sacad, fawajadahu, wuxuu helay, fii ghaashiyati ahlihi, ahalkiisii dabooleen, macnaa gaararka ka tuuran yihiin Qof aad u xanuunsan oo reerkii gaararka ka joogaan sidaa ayuu ahay. Marka sidaasuu nabigu ugu imaaday. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo hareereysan markuu arkay, qad qudiya, miyuu dhintay buu yidhi, yani nafti miyay baxday? Qaaluu waxay yidhaheen, laa yaa rasuula Allah, mayay yidheen, rasuulka alla uma dhimanin. Fabaka nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga alle wuu ooyey. Falamaa ra'a alqowmu, dadkii markay arkeen, bukaa'a annabiy, nabiga alle oohintiisii markay arkeen sala allahu calayhi wasalam, bakow, ayagana way ooyeen. Dee qof rasuulka Ilaahay la joogo oo mu'min ahoo ilintii ka da'aysa arkay, isagana ilin baa qaban. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alaa tasmacuuna, miyaadan maqlaynin? Ina Allaha alla laa yucadibu, ma cadaabayo qofka, bidamci alcayni, il ilinteed kuuma cadaabayo, walaa bixusni alqalbi, qalbi murugtiisna uma cadaabayo qofka, walaakin yucadibu, alla waa cadaabaya, bihaada, kan carabkuu qabtay, wa ashaara ila lisaani, carabkiisuu ishaaray, kanuu dadku u cadaabayo, ow yarxamu, ama ugu naxariisana. See ugu cadaaba ugu naxariisana? Waa u cadaabayo haddaas wax xun ku hadlo, waa u naxariisana haddaas wax wanaagsan ku hadlo. Wax wanaagsan waa max? Mithla inna lilah allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii hadihi waakhlif lii khayran minha, iyo wixii lamid ah. Ama wax xun haddaas ku hadlana waa loo cadaabi, wax wanaagsan haddaas ku hadlana, wax xun haddaas ku hadlana waa loo cadaabi, wax wanaagsanna waa looga naxariisan. Wa ashaara ilaa lisaanihi aw yarxamu, kanaas ama u cadaaba dadka ama ugu naxariisana. Wa ina almayita, meydkana, yucadabu, waa la cadaabaya, bibukaa'i ahlihi calayhi, ahalkiisa inay ku kor qayliyaan oo ku kor ooyaan, oohinta macnaha qaylida way, ayaa loo cadaabi. Wa kaana Cumaru radia allaahu canhu, wuxuu amiir almu'miniina Cumar, yadribu, kii garaaca, bilcasaa, ul buu ku garaaci jiray, fiihi, yacni oohintii qaylida oo meydka lagu kor ooyinayo dadka uu garaaci jiray, wayarmi bilxijaarati, oo shiidin jiray, dhagaxyuu ku tuuri jiray, wayaxthii bituraabi, caruu ku shubi jiray. Marka intaba waa iskugu dari jiray miya mise qaaruu samayn jiray, allahu aclam. Yani Cumar haddaas arka qof qaylinayo, hoog iyo ba iyo dacwal daahiriya u yeeranaya, waxaa waye maaragtay, ama waa garaaci jiray, waa ku qaylin jiray, dhagaxuu ku tuuri jiray, caruu ku shubi jiray. Leanna wuxuu leeyahay, maxaa qofkan muslimka adi sababtaa looga cadaabaa? Baabu maa arrintaas waan soo marnay. Marka Imaam Albukhaari arrinta wuxuu ka qabay ninkii sunnadiisi tahay oo mabda' ka dhigtay in loo cadaabayo oohinta ahalkiisa, laakiin ninkii asaga reebi jiray waxaa shaqo ku laheen, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Cabdullahi bni Cumar iyo kulli hadalkoodii waan soo marnay, iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo um almuminiin Caaisha. Baabu maa yunhaa min annawxi waalbukaa'i waazajri can dalik, wixii la reebay oo qayli iyo oohin iyo canaan arrintaas laiska canaanta ah wixii ku imaaday buu u baab yahay. Qaala raximahu llah, xadahanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Xawshab, Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Xawshab Alkuufi, waa dabaqadii caashiradeed mashaayikhda Bukhaari. Qaala xadahanaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alansaari. Qaala akhbaratnii Camra bint Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara qaalat samictu Caaisha radia allahu tacaala canha taquul, ayadoo li ayaan maqlay Caaisha, lamaa jaa, xadiidkan soo marnin wey, lamaa jaaa qatlu Zayd ibni Xaaritha wa Jacfarin wa Cabdillaahi bni Rawaaxa, raggaas in la laay markay imaaday, jalasa anabiyu, nabiga alle waa fadhiistay sal allahu alay wasalam, yucrafu fii wajhi alxusn, ayadoo murugta la garanayo nabiga wejigiisa calayhi asalaatu wasalaam. Wa ana atalicu min shaqi albaab, albaabka dilaaciisa anigoo ka fiirinaya. Fa ataahu rajulu, nin baa u imaaday, sala allahu calayhi wasalam, nin baa u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ina nisa'a Jacfar, wadakara bukaa'ahunna, faamarahu bian yanhaahunna, inuu ka reeba ayuu faray. Fadahaba rajulu, ninka waa tagay, uma ataa, haddana mar labaad buu imaaday. Faqaala wuxuu yidhi, qad nahaytuhunna, waan reebay. Wadakara, wuxuu sheegay, anahunna lam yudicnahu, inay adiicin. Faamarahu athaaniyata, mar labaad buu faray, an yanhaahunna, inuu ka reebo. Fadahaba, haddana ninkii waa tagay, uma ataa, haddana waa imaaday. Waa miskiinka haddayd soo noqonayo umulmuminiin ku qaylinaysa. Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi laqad halabnanii aw halabnana. Yani ashaku min Muxamed ibni Xawshab, sheekh Albukhaari weye qofka shakiyey, halabnanaa inuu yireen iyo halabanii, halabnanii inuu yidhi, laakiin horaan soo marnay halabnanaa. Fazacamad, waxay sheegtay Caaisha ana nabiya sal alla alay slam qaala inuu yidhi: faxtuu fii afwaahihina turaab, afka carro ugu shub. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: arqama allaahu anfak, wejiga sankaaga Allaha carreeya. Fawallaahi maa anta bifaacilin, wax aad samaynaysid ma jirta. Wamaa tarakta rasuula Allahi sal alla alay wasalam min alcanaa'i, rasuulkana dhibka kalama tegin. Uma qaala raximahu llahu: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab, Cabdullaahi bni Cabdilwahaab qaala xadaanaa Xamaad ibna Zayd, Xamaad ibna Zayd Abu Ismaaciil Albasri, qaala xadaanaa Ayuub, Ayuub bn Abi Tamiima, can Muxamedin, Muxamed bni Siriin, can Umi Cadiya shaykhatu nisaai Alansaar Nusayba radia allahu canha annaha qaalat: akhada calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu naga qaaday cinda albeycati, beycadii muslimiinta islaamka beycada lagula galay markay ahayd, alla nanuuxa, haweenka haddaan nahay, alla nanuuxa inaan qaylinin oon dadkii dhintay u qaylinin ayaa ballan la galay. Famaa wafad, ma oofinin, minaa xagga annaga haweenka haddaan nahay, imra'atun, qof haween u oofisay ballantaas ma jirta, hayru khamsin, shan, khamsi niswatin, shan naagood baa naga oofisay bay tiri. Moogtahay, waa maarayta min naaqisaati caqlin wa diinin way moogtahay, caqliga iyo diinta way ku heryihiin. Shan naagood baa naga oofisay bay tiri ballantiina lala galay oo nabiga naga qaaday oo ahayd inaan meydku kor qaylinin. Maxay yihiin shantaas? Ummi Sulaym, Umu Sulaym hadda waa qoftaa garanaysa, soo marna. Waa Umm Alcalaa, Umm Alcalaa waa soo marna iyadana, waa tii qoftii maxaa la yidhahaa ninkii ahay dhintii oo maaragtay saxaabiga soo haajiray, muxuu ahaa, Saaib, gurigeeda uu joogay. Wabnati Abi Sabra imra'ati Mucaad, qoftaa la yidhaha ina Abi Sabra oo Mucaad uu qabay, iyo wamra'atayni, laba naagood oo kale. Labada naagood waaye, mid waa iyada, mid waxaa weye waa Umu Cadiya lafteeda, Umu Cadiya lafteedu xadiidka warinaysa weye. Aw ibnati Abi Sabra wa imra'ati Mucaad, inay tidhi ina Abi Sabra iyo naagti Mucaad iyo inay midoo ka dhigtay, kaasaa shakiyey. Wa imra'atin ukhraa, iyo naag kale oo Umu Cadiya ah lafteeda ah. Baabu alqiyaami liljanaazati. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.